Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, Mudane Xasan Xuseen Maxamuud, oo howlo shaqo usoo gaaray dalkani Koonfur Afrika, ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Cape Town International Airport uga hortegay qaar ka mid a bulshada qeybaheeda kala duwan oo sitay sawirka guddoomiyaha. Iyagoo warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha gudihiisa, waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa maanta sharaf weyn inoo ah, annagoo ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Western Cape Town, in aan maanta ku soo dhoweyno magaala xeebeedka Cape Town guddoomiye ku-xigeenka xagga arrimaha amniga iyo siyaasadda ee degmada Kaaraan, Mudane Xasan Xuseen Maxamuud. Waxaan leenahay, mudane, ku soo dhowow.
Guddoomiyaha waxaan u sheegayaa, dadku waa dad location-ya kala jira, laakiin halkan meesha imaanna qalbigou ka soo dhoweeyey, waana ku soo dhowaynaynaa.
Waxaan leenahay, guddoomiye, ku soo dhowaaw dadkaagii oo xamaasadaysan, doonaya dalka qofta ka timaadoo wax ah ugu ducaynaya, waxaan ugu tahniyeynayaa guddoomiyaha meesha uu joogo meel ka sarraysa Ilaahay inuu geeyo.
Waxaan leenahay, guddoomiye, soo dhowaaw, ku soo dhowaaw dalkaagii oo labaad iyo dadkaagii. Waxaad arkaysaa dadka halkaan isugu yimida maanta waa dadka waxaa waaye waa labeentii. Waxa weeyaan, haddii Allah ku idmaayo, macaanay u joogaan, meegna waa u maqan yihiin, waana u tegi doontaa oo waa arki doontaa. Waxaan leenahay marka, guddoomiye, soo dhowaaw.
Annagoo ah Soomaalida ku nool Koonfur Afrika, gaar ahaan Cape Town, waxaan halkan ku soo dhowayhaynaa maanta guddoomiye ku-xigeenka amniga. Ku soo dhowow, aad iyo aadaan kuugu soo dhowayhaynaa, waa dadkaagi.
Waxaan soo dhowaynaynaa guddoomiyaha amniga degmada Kaaraan, Xasan Xuseen Maxamed Maxamuud. Waxaan ku soo dhoweynaa wiilkeenna gacmo furan. Waxaana sii rabnaa meeshaas meel ka dheer inuu sii gaaro, insha Allah, Ilaah idinkiisa.
Mudana, soo dhowow. Reer Cape Town dhammaan way kuu kaceen, boosaska dhallinyarada, dadka beledka iyo baadiyada maanta kaama kala herin. Aninkana waxaan leenahay soo dhowow.
Marka waxaan leenahay, mudanaha, soo dhowow, dadkaagiyo ku jecel, dalkaagiyoo kale waaya, maadaama dadkaaga uu ku nool yahay. Marka waxaan leenahay ku soo dhowow, rag iyo dumarba waa laguu kacay. Marka waxaan ku leenahay aad iyo aad ugu soo dhowow dadkaagii oo ku jecel.
Waxaad ku mahadsan tihiin soo dhowaynta aad soo dhowayseen guddoomiyaha amniga degmada Kaaraan, Xasan Xuseen, ayaad ku mahadsan tihiin. Salaantaad soo qaadeen xidaan noog lahayn Allah ka dhigaan leenna. Xasanow, guddoomiyo, waa u jeeddaa sida maaragtaa ayu nuuc, culummo, odayaal, akhyaar, xoogga dhexo, dhallinyaro, haweenka, saxaafadda, waa u jeeddaa sida ay uga soo qayb galeen soo dhowayntaada. Waxaa waaye mugga inaad ogaato mogta, waxaa waaye marba mar burbaburow kuu dhiibaa. Marka hamigaaga waxaa la rabaa inuu intaan ka sii bato ood kalka xigto, insha Allah, haddii Ilaahayna gaarsiiyo halkaan kugu soo dhowayno, adigoo marka hamigaagu yahay adoo intaan ka sarreeya, haddii Alla yidhaah. Maxaad ka filahaa adigoo Ilaaha maadda kuu lehe derajatan ka sarraysa wata haddaad timaado dadkaan? Maxaad ka filay Cape Town joog? Maasha Allah, waxaa waaye ku soo dhowaaw gobolkan Ilaaha maadda kuu lehe, waa gobolkaagii, waa dadkaagii, waa gurigaagii lamaad.
Waxaan beriga halkaan ku soo dhaweyhaynaa wiilkayna, mudane guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada Kaaraan, Mudane Xasan Xuseen Maxamuud. Waa ku soo dhaweyhaynaa, Cape Town-aan kugu soo dhaweyhaynaa. Saan u dhannahay culmo udiin, odayaal dhaqameed, dhallinyarada xoogga dhexo, islaamanka, gabdhaha, kulligayna saan u dhannahay reer Cape Town, jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Cape Town waxay kuu soo dhoweynayaan si mug iyo miisaan leh. Ku soo dhowaaw qaraabadaada, ehelkaaga, soomaalinimadaada. Waxaan kaa sugaynaa sanadkan sanadkiisa kale, guddoomiye ku-xigeen, waxqabad sharaf leh, adoo intaan ka mug weyn oo xilka kan hal ka sarreeya ximbaarsanaan, insha Allah kugu soo dhowey doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Gabagabadiina, guddoomiye Xasan oo aada ugu faraxsanaa soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey ayaa bulshada ku ammaanay sida qiimaha badan ay soo dhoweynta ugu sarreeyaan.
Marka hore waxaan u mahad celinaya Allah subxaanahu wa tacaala oo halkaan nabadii u keenay magaaladan Cape Town ee South Africa. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa jaaliyaddan South Africa ee Cape Town sida muugga iyo juhdiga badan soo bixiyeen, soo dhoweynta aadka u fiican ay soo dhaweyn, waa uga mahad celinaya. Marka labaad iyagaan u mahad celinayaa.
Dhammaantiin waa idin salaamayaa, culamo udiinka, dhallinyarada, ganacsatada, gabdhaha qurquruxda badan oo aadka sharafta u leh. Dhammaantiin aad aad u mahadsantihiin. Waa dareemi karaa culaysyada jiro, qofba meel ay ka imaaday. Meeshaan maadaama aan ka maqanahay, sidii saan uga maqanayaan uga warhaya in dadku meesha ay kala fogfog tahay. Marka waa dareemi karaa qofba meel inuu ka yimiday, qofba meel inuu ka yimiday waa dareemi karaa. Marka waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin ganacsigiin aad soo xirteen, qof walba hawsheerii soo xirtay. Marka waa ku mahadsantihiin, laakiin anigana markaan kaftamo hal maalin waa idinku leeyahay iyo ka badan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Cape Town, Koonfur Afrika.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.